Mar kale waa barnaamijyada oo isin ninka barnaad jirteen SBTV ama Native Somali TV. Daawade, fadlan dhawoowa si fayli iin deemi maanta, si faylana iin dheganso. Xasuus fara badan oo adiga an ogaada jirna ama ada naftarkaba samarti amaba owlaada samaren ayaa maanta raba inaan kinka sheekeeyo. Markii adiga fiirido dhibaatooyinka haddeertan waddankeena Soomaaliya safood saartay ilaa iyo xerayaashaasayto qaxootiga ee dalka Kenya, khaasatan ee Dhadhaabe, waxyaabaha ka socdan sanadka markii ahaaye 1992-dii ama gebagabadii 1991-kii ayaa dhibaatooyin noocan oo kala dhiyan markii oo dadka Soomaali Bantuuda deegaamadiyo lakasa kiciy amaba lakasa barakiciy, taasoo dagaaladii markaasay ka dhiyan shagaashameydii yaa dhahaayeen dadka ee waddanka Soomaaliya kusrooren ayaa dhibaatadan haddeertan kii muuqata oo kale dadka sababtii, taasoo markaasay dagaalo ahayti, balse tan maanta eta nimco eeba agtisku koyti oo fatahaada ba'an oo dadka Jubbooyinka ilaa iyo waddanka Soomaaliya qeybasho kala duwan kasa food saartay. Marka daawade, sidaas haddan aragoyto caruurtanayto dhibaatooyinka waalidiintiyo la maroyto ama la daaladhacoyto, waa caruurtaaday horay oo maalintan waddamada qaaradaha Yurubta iyo Maraykanka ku suganyan oo walkiin baraden, maantana hataa aniga kiilo kooday ka mid aya sidan iyo si lamid ayaa waalidiintaysi in la daala dhacayti anigoo inta ka yarya iyo rafaadooyinkii markaasayto aniga kolokulumi ama bandhoogay in aragaayan sidii waalidiintay in garab roogayan. Ilaahay igna hariisado adduunya iyo aakarabo, dembishoon Allah dhaafo, iyo inta kaloo waalidiin oo ayaga lamid ah awlaadiyo sidaas inka gargaari jirti amaba sinka gargaarti, Ilaahay dhammaantiyo Allah an wada naxariisado. Hagaag daawade, marka haddii aad dhalinyar at iyo haddii aad aqoon-yahamin at iyo haddii adiga maanta waalidba eta, maanta dhibaatadan taaganta waa tii un waay. Dadkan aragoyta gargaar Ilaahay kasokow adiga kinka baahanyan, dowlad manka baahanyan, waayo intaasoo sana ayaa dadkii oo nabad haysadaayeen ayaa gargaar weydiisadaayeen dadka. Saas ayadoo etanana wal natiijo leh oo hadda markaasay ayaga helaayaan ma jirto. Marka adiga haddaad iska fiirsato waa TV iska hor fadhiyi, marka bes imooti dhato weliba dhibaatada sida oo kale en dhoogay dhibaayana inaan arago mafadaw ada dhato, bal naxariistii oo adiga Eebe koo nimceedaysadii inta ka bati. Maanta dhalinyaro fara badan ayaa qayliyoyto, dad aqoon-yahamiina qayliyooyan, een ulmada iska dhaaf boorta noogenba. Marka hay'adahanana waa tii ayaga qayliyana qayliyana ilan hay'adda beesada jeebya makasa bihiyaaso ayada naftarsha dad unbaa mayway in qaylo dhaansadoyto. Marka hangmaleyto in ayaga wal inta jeebyo ka biyan dadka siyaayan. Haddaba shacabka Maraykanka iyo Yurubta meel walbo ku suganyan ayaa hay'ad naftarshoba nagada koran intay lacag iska aruuriyan ayaa dadkanayto gargaar anfidi koran.
Hameenkii asha ninka damboyti. Ilaa haddii afkaayna wal masaarne. Hadda ninka dajo baayingna ba. May amanka qabo badhaanso roonsa.
Inte kusoo bataan idinka? Kawan waay miya?
Ilaa baarki lug lagu gooysa.
Wararka may ka helooye deegaamadaasayto oo Jilib hooseedayan hal tuulo oo Yaaqla la dhahaw ayaa dadkii dhan iska buuxdhaafiyan, ayagoo meelasay kulu go'omanyan, doon hega kasa bihiyaas aan lahayna, biyahana may laka cabsi qabe biyo kale ka sii weyn in ayada safood saarano oo biyahaasayto saameynka weeldhadan. May wararka ka helay in lama doon keliya markaasay oo matooro saaranyan ka dhex wareegoyan deegaamada oo aad iyo xaaladiyo unhunyan oo markaasayto ka dhex wareegoyana sidii dadkaasay sanka samata bixiyan unbaahanyan.
Cunuga ka bixiya, cunuga ka bixiya. Laa ilaaha ila Allah. War hawarta qabta, ummad matiina doontaa iyo baktiya meelaa laga geliyaasi yaakha. Laa ilaaha ila Allah.
Haddaba walaalayaala, maanta may haytay in aniga doon inti aniga gadno dadkaasayto kasa barakicino sheegno meeli nabad ayaga ka halaayan. Hasii ahaato, may kaloo rabayna siinka dabajeeyo Dadka Soomaali Bantuud inta badan may TV-da ka hadal hayana amaba halku dhiig ka dhikadana, aniga deegaamadayna la haysada, dadkayna dhibaata ka jiraan, dowladiisi toos macnaha xaqayna mansoorayto. Hadda deegaamadii oo intaasoo sana marka dadka TV-da inka doodeen, hadda meeli dhanba wada laqya nagati. Ilaahay baa og, ma biyahan sidan aan fadhiyaayana forever mise ka baha doonyan, mal hubyo, xaqiiq ahaantii mal hubyo. Waayo deegaamada haddii ada qaarsho ada dayto meel la deg kor ma eba minimoogi biyo ku dulmaren ya. Haddii deegaamadii una marka maanta aan qayli jirayni, meel walbow anaga ka qayli jirayni, haddee siyaasadii oo intaasoo sano dadkii nrooreen horta sidaan hadda nagati, mana la hubyo ilaa intii arrintan dareera doonta. Marka dadka siyaasadda oo madaxa marti oo inta badan siyaasa le mayway ka fekerooyan, bal horta haddii wal naxariisinka dambeytana may dhaha lahay in horta dadkin dhibaatadan maanta safood saarti ka samata bidan. Dhanka kalena may inta badan WhatsApp-yada iyo meelahaasayto oo laka hadalhaye amaba no mobile buuhiyooyan dhaha koraade dadka dhibaatada saameynta haysata in ayaga siska share garayaan, iyadoo taasay iska nagatiba dadka qaarsho in iska fiirsidanba ma oshaba ndhoodyo ka raaxaysadooyan miya fahmi waaye. War niidama siyaasa dhibaatada dadka la kulmooyan in adiga dadka in iska share garayto oo ayagana dadka iska fiirsidan. Sidoo oo kale may kaloo arago in tirada YouTube-yada iyo Facebook-yada aniga muuqaalada sadhigi jirni dadka oo mar walbow aniga aan ka dooda jirnay si ayaga un aan la socdan dhibaatada markaasay deegaamadiyo dadka safood saarti iyo sidii ayaga wal aan la kulmooyan ayaga aan daawadan, taasoo naftarsha hoos an dhiidi. May jira dadki inta ka shalbeen beryihii may aragaytana in aramihii General Show aniga ka hadala jirnay in aad iyo aad dadka an bunbuni jiran oo eed iyo eed marka an ka hadala jiran oo inta badan oo yacni meel walbow dadka an share garay jiran. Laakiin maanta dhibaatada dadka eed an wada haysata mayba aragaasa in ayaga ka gaabiyooyano dadka balahandeersiyoyno amaba handaawadoynaba. War dadka may la yaabanye aniga niyadda ka dhimadan miya? Ya garaawow, aniga may la yaabanye dadkii niyadda ka dhimadanaa, damiirkaa dhimiday, naxariista dhammaati miya, islaamnimadii weed, gargaarkii weeg. War inta adiga muuqaalka keli iska fiirsato oo iska mootido ya ma ee at least ama marka inka yarta waa in adiga ka muujida naxariista. War dadka Soomaali Bantuudu aniga xilligii Maraykan koyni ilaa intan ma inka baaqaynay in sanduuq weyn oo gargaar oo markaasay dadkan gun ay ka aruusadaan suubsadaa dhani. State ka state ayaa mayway xafisa ka wada leyan. Alaa state walbow ayaa dadsho intii si gaar an wada kuluman ayaa lacag intii aruusudan ayaa haddana hal gadoomiye guud suubsad koraadayana, sanduuq guud suubsad koran ayay iska samata bixi koraadayan. Laakiin nag arrintii mayway haddii isteeda qaardhiyo laka bilaawo, isteeda qaardhiyo mayway farfaara qaatan farqan iska eyan. War may siinka dhihi bal yaabinyi aniga. Aniga heligii TV aniga aas-aasno ilaa ay heligan idinka unbaa siin guwaabiyoyna. War wal iska tara, war wal hal suubiyo, war dadkii has aruusidan, war hal isgargaaro, war tii shagaashameyta isin kasabatan iska dhaanadana oo ee wal iniska tara dadkiina oo gadaal iska dhaaftanana wal an qabada. Qof walbow asiga unbaa horumar isla rabo. Qof walbow haddii sidii aan fadooyil iinka weelayna dhammaantayna sidii taan aan iska haanin. Tii ayaa dadkii ka faataha maradan. War saan ma aha. Midda kale lamaad, maadaama aniga weriyey aya oo bulshadana eed inka dhex jira, wararka bulshadana ka heli oo inta badan oo sinjeediyen dadka mas'uulin iska sheegta ah ayaa ayan in haddii lacag laiska aruuriyo, lacagoosho walba lanka qabadoyno iyo lacagoogii oo markaa laka aruuriyi wal qabadsho aad in yaraadi ayaa sababtii ayaa ka helay in ayaga ka niyad jaban mar kale ina lacag laka aruuriyo amaba in ayaga lacag jeebyo ka bixiyan oo quuran, taasoo ayagana laka eeday dadka mas'uuliinta lacagta mar walbow Haddii dhibaatooyin deegaamadiyo safood saaran amaba dadyo safood saaran keliya lakaga qayliyow baraha, lacagtiina markii laiska qaadonana walqabadyo yaraadi. Walaalayaale, la dhimidooy, qof walbow hal kafan oo cad ah ayaa laku duduubay, kadibna ciilkaasi la dhexgeliyoy. Maanta haddii adag qof walaalka lacag asaga sadaqa la rabaayay, adiga damac koo galo, asaga sadaqada sidii inka bati way, laakiin adiga ayaa miisaanka aaqara uleys koo nagadaas. Meeli ada jey lahayd ada kinyaala taas an ama wal kusuubso hool ada kinyaala way. Haddii adiga owlaada siidoonana, owlaada may nagadaasi adigoo xaaraan siidi, xaaraan ku koridi. Ama haddii adiga xanto ku suubsatoonana, xantadaas xaarana koo nagadaas. Adiga ayaa koo maqanta, deegna koo eta. Qof masaakiin oo lacag asaga sa shaqaysadii oo owlaadis la fadaayay lacagtaasayto asaga maanta ku doorada in asaga qof walaaldiya inka gargaaro, adina qabatay lacagtii in adiga iska matarufto, adiga qalbiga sii taas, adiga ayaa aakara su'aal miisaanka kinka nagadaase, qaabka aad anka baxsada lahaytan adig kinyaal. Waa sidii aniga wararka ka heli. Taas ayaa haddaba dadka inta badan iska wada raacsan yahan qaaryo oo leeyahan haddii aniga lacagtii aruurino, dadkii mayway lacagta aruuriyaan, kadibna walba macnaa banaanka maniinsa dhikaayan. Aniga taas ayaa noo kala foyta in lacag iska aruuriyi wayno. Marka daawadayaala, sidaas aan haaten ee dadka mar walba uu naxariista lahaay oo walaalahayga oo waalidiinteydii iyo qaraabadeydii iyo aqoon-yahamadeydii iyo culamaa udiinteydii, maanta maylan baahinya taas iska tufa ee dadkin maanta xaaladiyo aada an hunta. Fadlan, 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 maysiinka codsadaane in idinka hundurmada ka katan, wana bogaadintii horay aniga siinka barnaad jirni in idinka salabatano lacag iska aruuridan. Maanta haddii alaa qofkii maanta $2 ama $5 le alaa qoyskii laga qaado, magaalo walbow markaasayto ee gobolka Maraykanka lacag badan way. Dadkaas intii duuman lanka gado ayaa isbitaal lanka dhisi karo. Taas kasakow xara oo hadda barakacyaal oo markaasi Kismaayo kiyaala ayaa laka daabgurooya lalay, higa ayaa hataa dhismooyin waaweyn lanka dhisi karo, ilaa iyo biyahanna meelka maraayan higa ayaa ka sugnaada koran. Marka walaalayaal, ee isdhaamano ee markaa arrintan walka bedelnen. Marka intaas ayaa barnaamijka kasa afjare. Mayna rajeene in idinka waanadeydii iyo guwaawinteydii iyo markaasi anaga siinka targali maanta in idinka la gaduuma doontaan si wacan, idinka la gaduuma doontano, waana dadkiina walaalogiina walan qabada doontaan. Waayo aniga may ogye in waalidiin fara badan oo inta ka sugan yan Maraykanka awlaadiyo higa ku sugan yan ayaa dhibaatadaasay saamaheeyoyta. Sida oo kale waalid higa roogan ayaa awlaadiyo Maraykanka ku suganta ayaa dhibaatooyinkaasayto higa ka haysadan. Marka sidan ma aha, waa in aniga wal isdhaana oo aan dhane aniga dowlada sugaana iyo dowlad Maraykan sugaana iyo dowlad Arbeeda sugaana iyo dowlad Soomaaliyeeda sugaana handhane shilingaaga aniga maanta inta walka aamayno in ayaganana dhinaninkala aaman, taasoo anaga rajo weyn kalena dhanka Ilaahay oo aakarana miisaanka anaga ninka kaba doonto, insha Allah. Barnaamijka halfaafiyo ee fadlan haldiirsiyo bulshada caalamka. Dadka isku mid ma aha, dad badanoo may jire naxariis badan yan oo qaluubadiyo aad iyo aad anfaylanta oo xumaanti waxaasayto oo samaran oo si ilbiriqsi ka xilmaamayano oo ka faylanyanoo dadka markaasay oo uurka baala aan hayne oo dadkaasay intaasaa kasoo koobaya yaaqeen intaan ka badan ma wawada koraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.